Magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa qaar ka mida dalalka Yurub. Boqor Burhaan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi ku soo dhoweeyey qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, culimo iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Abu Dhabi. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Cumar Cabdicasiis, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa si wadajir ah boqorka ugu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Boqor, waxaan ku leenahay soo dhawow, dadkaagii baad la joogtaa, ummadaadii baad la fadhidaa, si islaamnimo leh, si tolnimo leh, si ehelnimo leh intaba waanu kugu soo dhaweynaynaa Imaaraadka. Waxaanu ku rajeynaynaa intaad joogtid in Ilaahay baraar iyo barwaaqo kaa siiyo. Safar salaamana waan ku leenahay markaad dadkii tagtay iyo markaad dalkii tagto. Haddii waxaan ku leenahay boqor, soo dhawow.
Waxaan leenahay boqor, soo dhawow, shacabkaagoo ku jecel, dadkaagoo ku jecel. Mahadna Ilaahay baan u tirinaynaa oo nabad noogu keenay, aad baan u faraxsannahay.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in muddo uu kusii sugnaan doono magaalada Abu Dhabi ee Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoona socdaalkiisa uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyadoo wakhti dambe tahay, wakhtigii aadna sugayseen iyo soo dhoweynta qalbiga fiican, farxadda leh. Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr iyo horumar iyo barwaaqo iyo ninka qof kasta muraadkiisa khayrka in Ilaahay u sahlo. Musaafirka waa laga ducaystaa baa layidhi, musaafir baan nahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sida loo sheegay, anugu waxaan ka nimi dhinaca iyo Yurub, khaasatan Sweden, sida qunsulku u sheegay. Qurbaha dee kolley warkiisa waad haysaan, waa lagu fiicnaa, alxamdulilah. Dee kolley waynu wada joognaa, waynu iswaraysan insha Allah. Asbuuc iyo kolley wuxuun waan sii joogin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdiqani Boos, SBC.